Habeenkii waa habeenkii, waa habeenkii suryadu galay laga saare.
Xuska 18-ka Mey, maalinta ku astaysan qarannimada Somalilan, ayaa si ballaadhan laysugu soo baxay magaalada Burco, taasi oo maanta oo ay bishu tahay 15 loo asteeyey in la xuso. Garoonka diyaaradaha magaalada Burco ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey dadweyne tiro badan oo ku gaashaanaa calanka Jamhuuriyadda Somalilan, kuwaasi oo shucuurtooda waddaniyeed si weyn halkaasi ugu soo bandhigay. Waxaana shacabka reer Burco munaasabadaasi kala soo qayb galay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somalilan, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Intii ay socdeen dabaaldegga iyo damaashaadka dadweynaha reer Burco ay ku soo bandhigayeen islamarkaasina ku muujinayeen xuska maalintan qaran ee 18-ka Mey, ayaa waxaa ciidamada kala duwan ee Somalilan iyaguna halkaasi ku soo bandhigeen dhoolla tusyo iyo dabaaldegga ay u samaynayeen maalintani qaran.
Burco laga sudhe salaam. Waa habeenkii suryadu galay laga saare Burco laga sudhe salaam. Sarre calankayagow ma nusqaamo Somaliland, Somaliland isiraado. Sarre calankayagow ma nusqaamo Somaliland, Somaliland isiraado.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, maamulka gobolka iyo degmada Burco, xubno ka mida golaha wasiirada Somalilan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somalilan ayaa halkaasi kala hadlay shacabka.
Ku geeriyooday saaka waynu dabaal degaynaa, ciidamadeennii qarankuna jiidda hore ayay difaac kaga jiraan. Salaaddii hore ciidankeennii lasoo weeraray, waa laga guulaystay ciddii ciidankeennii soo weerartay. Caligaas waxaan leeyahay, hallugoyn waraabow libaxa kuuma leelyan. War saaka haddaad istidhi waxbaa Somalilan ka jira, haddaad istidhi war meeshan yara aad fadhidee Garowey, war wallaahi, wallaahi, wallaahi way kugu xumaan doonta. Waxaan salaan uga dirayaa ciidamada qaranka ee saaka dagaalka ku jira difaaca qaranka Somalilan.
1991-kii dagaal qadhaadh kadib, barakac qadhaadh kadib, xasuuq badan kadib, halgan dheer kadib, waxaa dib loola soo noqday gobolladii waqooyi ee loodhan jiray Somaliland British Protectorate. Sidaa daraaddeed waxaa si buuxda loogu dhawaaqay 18-kii Mey 1991-kii guriga Rir Hawsta loo yaqaano ee shalay aynu dhagax dhignay baa lagaga dhawaaqay gooniisutaanka Jamhuuriyadda Somalilan. Ciddii isku dayda gobolkaa Togdheer nabadgelyadeeda inay khalkhaliso, wallaahi bilaahi tallaahi uga xabi mayno, wallaahi uga xabi mayno. Magacuu doontaba ha sheegto, isirkuu doonto ha sheegto, xaafadduu doonaha ka soo jeedo, aqbali mayno inay xaafadi soo duusho oo ay xaafad kale soo shiida iyadoo rabta inay nabadgelyada magaalada la khalkhaliyo. Nabadgelyadan iskama iman, iskama iman. Ninkii garanayuunbaa garanaya siday ku timi, waa la garanayaa. Cid waxyeesha iyo cid qadaadurta iyo cid qardoofaysa midnaba indhaha ka qarsan mayno. Cidda u horraysa ee ku shahidaysana waa aniga.
Laftiisa 84-kii mooska halkaa inagaga beegan iminkay garoon ku dhex yaallaa oo biro ka taagnaan jireen oo 43 nin oo haldoorkii Burcaynta lasoo qaqabtay, annagana iskuulladana laga soo kaxiyo, halkaana la tubay oo layidhi daawada ayaannu Burcooy, Burcada cusubey, Burcadiisa shiidaysaay, taasaannu soo taagnay.
Somalilanna waxaan leeyahay, nabaddu iyada innagaa ku nool, iyadu inaguma noola. Ragna waxa xugaya nabadgelye la'aanu meelay ku nastaan bay leeyihiin. Innaguna waxaynu xugaynaa nabadgelyadii oo meelay naga gashay leedahay. War Somalilanay dib u fiirsada. Ciyaar laguma helin ciidan iyo calanka doogalehe.
Idhaanu soo maray ragyow curashadiisiiye, kuman baa curyaamo, kunbaa ciidda hoos maraye, kuman baa halkay cidhib dhigeen caawa la ogayne. Curyaan iyo agoon buu u yahay dheemantaa culuse. Ragga nabadda carinaya ee cagajuglaynaya, cilladaha dagaal leeyahaan cidina koobayne. Casiiskii Ilaahow wadaan kuu cabanaynaaye, ragga yaga caqiidadii Rabbow noogu soo celiye, caafimaad Allow sii intii cudurku uu gaadhay.
Tinimo waxaa isugu tegey bulshaweyntii qaranka Somaliland, odayaal lahaa, salaadiin lahaa, min gees ilaa gees. Magaalada Burco ayaa laga dhawaaqay goonistaagga Soomaaliya.
Cadow dabadeed bayna hayaa. Uma baahnin bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfurtoona. Uma baahnin in mudaharaada laga sameeyo magaalooyinkeena waaweyn. Uma baahnin in meelo kale shaqaaqooyin ka dhacaan. Hadday ka dhacaanna looma baahna in la buunbuuniyo.
Hadday dibad joogtay, hadday guda joogtay, waan ku hambalyaynayaa maalinta dabaaldegga sanad guuradii 27aad ee ka soo wareegtay la soo noqoshadii xornimadii Somaliland ee 60kii naga luntay. Taas waxaan leeyahay haddaba reer Burco hambalyo, gaar ahaan hambalyaan leeyahay marka hore wadajir ku dabaaldega, wadajir ku ciida. Wixii dhexdeenna yaalla innaga dhammaysanayna, wax inaga xumaanayaana ma jirto. Doorashada way naga dhammaatay. Maanta ragga siyaasiyiinta ah ee raba inay maanta dalka ku qaybiyaan, inay kursi ay doonayaan, kursi qofkuu raba inuu ummaddiisa ku qaybsho iyo in ugu horseedo halaag iyo dagaal iyo masiibo, waxaan leenahay Ilaahay baan ka hoos galnay taasi, Ilaahay baan ka magan galnay. Horumarka waan ka shaqaynaynaa, idinku waxaad ka shaqaysaan midnimadiina iyo walaalnimadiina, waanaad ka shaqaysaan iyo nabadda iyo carruurba iyo waayeelba in la ka wada hawlgalna sidaynu colaadaha u damin lahayn, sidaynu midnimadeena u adkayn lahayn, sidaan maaragtay aan qarankaa iyo himiladiisu maanta aada u muuqato.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.